Weeye muxuu rag gabyayay nin walaalkii ii hiili yiri hoogaa laabaday walaalka halkaa lagu rafaa haddaadan u dhaqaaqin oo aadan u hiilin, dee nin dhintay baa tahay. Midda saddexaad, ma kula tahay Heego hadday Laascaano soo jiiraan oo Boocame soo jiiraan iyo Tukaraq inay Garow wadaynayaan? Ma kula tahay? Maya adeer. Marka khiyaaliga haddaa iska dhaaftid iyo beenta iyo brobagandada, si aadna u taagnaatid, walaalahaana u taagnaadaan, oo maanta maalin ay ka baashu ka fool kulushahay siyaasadda ay kugu hiiliyaan, oy maamul kale u noqdaan. 17-kan nin ee dulliga ah ee madaxweyne ku-xigeenku xataa ku jiro oo 15 sano hal nin oo laga waayo yidhaahda anaa dagaalka bilaabaya, yayse ummadda kaara ka dhigan, yayse ummadda isticmaalin, yayse ummadda kala qaybinin, yayse ummadda god oga tillaabsanin. Sababta waxa weeye, xaqiiq waxa ah, waxa waa siyaasad, waa dhammaanaysaa. Laakiin maxaa noo haraya annagii? Maxaa noo haraya? Ma aha inaan siyaasadda ka dhex baxno ayadoo xiqi iyo xasarad iyo cadiifad iyo calool xumo laysu hayo. Ma aha inaan ka baxno siyaasaddan, waa inayna dhaaftaa annagoo is ixtiraamayna, nin walba meeshiisa ku ekaaday, walaalaheenna dee 10-ka sano soo socota la yidhaahdo wax allaale wixii laydinku garab qaban karo waa laydinku garab qabanaya. Waxay og tihiin oo aysan macnaha dee xaqiiqdii aysan idinka qarsooneen, cunaqabataynta hubka Soomaaliya wax kale loogama qaadin, waxa looga qaaday Muuse Biixi in loo sharciyeeya hubka uu Ingiriisku sii rabo iyo Imaaraadku. Waxaan doorasho waa ka weyn tahay niman yaho, caqligu ha shaqeeyo. Nimankan siyaasiyiinta ama ha noqdaan mucaarad ama Deni ha noqdee, yaysan la isticmaalin annaga maanta. Marka ummadda waxaan leeyahay, sharciga aad la ordaysaan wax sharci leeyahay ma jirto. Sharci waxaa ka weyn walaaltinimada iyo qiimaha aan isu hayno. Hadduu sharcigu ku jabayo inaan taa ilaashano, ha jabade sharcigu. Sharcigu maayad qur'aana ma aayad qur'aana. Siciidna wuxuu isugu dhejinaya oo ilaa adeerkiisu ugu diray inuu maxkamadda ka soo saaro warqadda, waa inuu boobo oo maxaa dee dunida daa waxay tiri qof iyo cod daa boobitaana buu waday. Haddana ma keeni karo 17 noo bilaa sharciyada, intuu ka keenayaa? Markay garaadadu yidhahda aniga ima matalo, yaa yuu matalaa? Suu ku fariisan karaa hoolka doorashada? Sharciyada ku fariisan kara maxay tahay hoolka doorashada? Ma jirto. Marka waxaan kusoo koobayaa
Soo gaabi.
Waxaan kusoo koobayaa, dadka wadajirkooda ha laga taliyo, ayaa laga taliyo dad kala qaybintooda. Waa mahadsantihiin.
Waa mudan.
Maxamed, waa mahadsan tahay.
In badan baa ku rafatay.
Thank you very much.
Maxamed, may maqlaa? Maxamed, in badan baa ku rafatay. Horta muhiim ma aha yaa dagaal ka qayb galay iyo yaa maalin baabuurkeena, yaa batrool bixiya, waxaas muhiim ma aha. Is the past, past. Maanta waxaan taagannahay isgoys khatara. Garaadyadii SSC inay dhahaan annagu waxna ma qorin, waxna ma qorino. Maamulka annagana xukumaana waa joogay, waana ogaa ilaa iyo February inay meesha maamul ka dhisan yihiin. Gobol ka mida Puntland maap ahaan iyo dastuur ahaan inuu leeyahay maamul baan samaystay, waxna kama uu qaban, aragti siyaasadeedna kama lahaan. Maalin iyo habeenna dad badan oo Deni difaacayo halkan ku jira waxaan ku lahaa, war ninkani maaha nin Puntland u danaynaya, maya adaa kasoo horjeeda, maya wuxuu wadaa qof iyo cod. Caawa dooda wiil baa ila gaaray, waxaan ku qof iyo codkii baan ku siiyey, xagee ka qaban lahayd SSC? Wuxuu ku leeyahay xildhibaanada SSC xal un baa loo keeni lahaa. Hadda xalkaa u keeni lahayd ma u keenta? Hadda waxa weye xalku in copy oo la samaysto oo stamp beena oo lagu dhegdhegsado oo filada lagu ururiyo oo halkaa wasiiro iyo aan garanayo waxay qualitygooda yihiin iyo isay u caytameen isbeysiyaanta yimaadaan in laga dhigo xildhibaan aniga uu ii gooya qaraarkayga, masiirigayga 5-ta sano soo socota. Dadka reer Puntland bay u taallaa, iyadoo idinka laydinku xumeyn bay annaga xumaan nagu tahay, foolxumo annaga waxay nagu tahay, meelka dhac inaan dooranno xildhibaan aan cid matelin oo hoolka intuu fariisto qaraarkayga ii gooyo, masiirkayga ii gooya. Aniga ma aha kaas xildhibaan, kaas xildhibaan ma waa nin u shaqeeya. Ka madaxweynaha lagu soo doortaana leegalkiisa ma aqaaniga say noqonayso. Dastuurkani waxa la iskula wareegahayana waxaa ka awood badan isimadii aasaastay Puntland 1998, go-aankoodana shaqeynaya. Waa aniga mowqifkayga aan taagnahay. Adeer Cumar wuu nala joogaa. Xaliimo way walaalayaamaha waa lagu waay, soo dhawow. Wadaniyad way gabadhan, waa gabar reer bahalkiya, reer Hirshabeelle, I think sebo Galmudug, I don't know. Xaliimo, soo dhawow, ra'yigaa ka dhiibo. Dowladda Puntland waxay rabtaa xildhibaano isimadooda diideen inay doorasho ku gasho oo ay soo xusho.
Duni, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, ma lay maqla miyaani?
Ha, may waa maqashaa. Saaxiibka Ismaaciil waxaan leeyahay, Ismaaciil, Ereyga maya hayno may dee hal may kama daba tegi, hal qodob baan oranaya walaal, sug.
Ismaaciil ra'yigiisu dhibtaa ka daba teg laaf Ismaaciil.
Ismaaciilow, Somaliland markii imanaysay Sool xoog iyo tabar kuma imane, waxay ku yimaadeen iyagoo kor saaran dad reer Sool ah. Haddana xoog ay ku soo noqoto iyo tabar ay ku soo noqoto ma hayso. Marka ha u baqin, Somaliland maaha meel meesha meel cidlaa. Somalilandna maaha NATO iyo Warsaw iyo Russia maaha iyo Maraykan. Waa dad masaakiina oo Soomaaliya weliba kaa liita. Mukaron waxa khalad bay ku yimaadeen, haddana waa la saaray. Iska daa Dhulbaanta ee laf Dhulbaanta xataa ku filan. Marka taa ha u baqin, waa ka baxay. Xaliimo, soo dhowo.
Maya, biqida Ismaaciil u baqayaa waxa weeyaan filimkii hore horarka ahaa baa u shidan. Ismaaciilow, dadku hadday go'aan gaaraan ku dhahaan annagaa filimkaas shidanay, annagaa dansanay, xor baa nahay, nadaaya, waynaga tagnay, wax loogu daba dhega ma jiraan. Wax adiga maanta u tiraad walaalo waa lagu soo duulaya, walaalo waa dhacaysa, waa dhimanaysa, ma is xukumi kartid, waa qalad absolute. Wixii ka yimaada iyagay u taalaa, iyagaa go'aansada, garaadkooda hadlaya Ismaaciil oo kule anigu ma rabo inaan idinka mid noqdo, waa fasaxan tihiin. Reer Puntland maxay daraamada beenta u shidanayaan iyo filimka musalsalka beenta ahoo annagaa naga mid tihiin, annagaa naga mid tihiin oo beena maba xukuntid wadankii. Carwakaas Deni beritol gaar intuu kaxaysto ha u tago Firdhiyo ha dhaho ee madaxweynahan ka ahay ee soo carwakaas ya mise 17-ka xildhibaan ku qaraabiyo isagu codka ku doonayo buu rabaa inuu annagana marsi isaga iyo kuwa kale oo mucaaradkaaba. No one intuu xildhibaan aan matalaad lahayn soo qaato baarlamaankii dhex fariisiyo dhaho cod buu isiiyo madaxweynaan ku ahay, wallahi halkaasaa mudaharaadka bilaabaya min alyoom ilaa aakhir yoom. Haddayba xildhibaanadaas cid doorashadooda ka qayb galaan, hadday ka qayb galayaan waa inay jirtaa aragti labaad, isimo maxkamad sharci, waa inay jirtaa aragti labaad sababta loo keeno lay sheegaa. Maalin walba ma qaadanayo waxaan aniga ii cuntamayn. Madaxweynahayga 8 bilood buu dowladdaasi dhisnayd, waa maamul isaga ka hoos samaysan, wuu xukumay. Faja waxaa noqotay maamul buu noqday, ma weydiin, ma u yeerin, guddi uma dirin, wasiir arrimo guda uma dirin, booqasho kuma tegin, ma oran waa go'deena maxaa inoo xisaaba. Sidii maanta tuug leeyahay aniga hala badbaadi Puntland. Puntland oo kale dhintaalan baa lagaa guddoomiyaa oo nus maqan yahay, iyadoo isnacday baa lagaa guddoomiyaa, iyadoo federaalka nacday baa lagaa guddoomiyaa, iyadoo dhaqaal ahaan baaba'san baa lagaa guddoomiyaa. Fashilka Deni annaga laguma dulgadan karo, dadka walaalahan iskagama horkeeni karo. Xalina ku soo bood.
Waa mahadsantahay Duniya, iyo ku salaama Maxamed, waa salaamaya iyo Ismaaciil inta hoos iyo Adar Cumar iyo kulli waa idin salaamay. Horta kolley waxaa laga hadlayay doorashadan Puntland iyo SC waxa kala haasto. Marka walaalayaalow, horta aniga hadda ka horna waa ka hadlay oo xilligii halganka lagu jiray. SC horta Soomaali oo dhanaa taageersan, waxa loo taageersan yahana ma oho inay yacni maamul bis noqdaana ma oho. SC waa bariijka Soomaaliya isku xiro. Yacni dad soomaalinimada jecel ee rabo inay ummadan Soomaaliyeed wixii ay yacni amba maamul goboleed ha noqota amba waxaa noqoto qoondadooda ka qaata rabo. Marka dadka waxaa loo taageersan yahaa taa waay. Waxaa idin sheegaa walaalayaal oo siyaasiyiinta dalkayna ka taliso, amba maamul ha ahaato amba madaxda sare ha ahaato, gadaal baa laga fadhiyaa oo gacmo shisheeya gadaal ka fadhiyaano. Meeshaana muddo badan badan badan, 30 sano ayay waxay ku jirtay yacni dhibaato la dhahayay 15-tii sano ee ugu dambeysay. Aniga 2008-dii aan soo maray Laascaanood, anigoo taariibe oo Sacuudigan soo socdo, Puntland ka taliso markaas ani oo soo marayo. Wax yar kabacdi adiga 5 bilood meelahaas inay joogaan umaleha. Maalinkii yani telefishoonka ka fiirsaday maalinkii yani Somaliland soo galaysay. Somaliland kuma soo gelin xoog, kuma soo gelin waxo, yani dadkii oo inta lakala qaybiyey Tigreya markaas xoog lahay, heshiis baa la wada gaaray oo lagu gaaray Addis Ababa, yani sidaas baa lagu wareejiyey, siyaasi Soomaaliyeed oo Puntland ka taliyaa wareejiyey. Marka waxaan idin sheegaa walaalayaalow, runta in laga hadlaa fiican. Bini-aadanka haddaanu runta laysku sheegin, hadda maanta waxaan lala waalahayo ee la leeyahay ilaahay kuumasama darnaade, yacni 7 iyo 7 xildhibaana la soo dooraha.
Waxaa la rabaa oo maanta loo dan leeya, amba federaal ha noqoto amba maamul goboleed ha noqoto, waxaa loo dan leeya waxa waaye maamulkan inuu meesha laga bixiyo. Shalay qaylidayna ee dowladda federaalka waxay yani aqoonsigu ku dhiibtay markay jiday marta waysay, ummadii meel walba taaka loo dhigay, ayay waxay ku keentay aqoonsigan hadda. Yacni waxaa la rabaa marka markii 17ka xildhibaan ee sharci darrada lasoo doorto, waxaa la doonayaa la yiraaho maamulka SSC wuxuu raaciyey Puntland, ee buuq la geliyo, ee yacni cagaha laysla gafo, oo yacni dhibaato soo kororto ayaa horta la rabaa. Ha umalaynina nimanka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda hadda aad tiriseen Dhulmahanta kasoo jeedo oo leedihiin yacni waxay sameeyayaan, siyaasiyiin kalaa meesha ku jirto, amba federaal ha kasoo jeedaano amba maamul goboleed ha kasoo jeedaano. Meeshaana waxaa la rabaa inay maamul noqoto, dagaal xoog lahaa looga jaro. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaana saaran anaga? Inaan banaanbaxyo sameyno, inaan yacni kasoo horjeesano, garaadaha garabka ka istaagno, dhahno eed anaka maamul SSC la yiraaha doonaynaa dhaqno yacni anaka dantaynaa ku jirto. Aniga Muqdisho jooga dantaydaa ku jirto, ee kan Garooga jooga dantiisa ku jirto, wadajirka Soomaaliya ku jiro. Marka in leys wada xilqaamo oo maanta lees xagxaganin oo la yiraaha hartiyaa dagaalamay ee saanaa la yeelay, dadka furunta hore ku jiro dhiig walaalaa keenay. Garooga sooma dirin, ee sooma dirin xukuumadda xilligaas joogta, Dani sooma dirin. Dad walaaltinimo iyo dhiig soo damqay yimideen, isoo xilqaama, amba maamulka ku jiraano amba ciidan Soomaaliyeed ha ciidan Puntland ka tirsan ha ahaadaan. Dadka waxaa keenay dhiig, ma keeni maamulka hadda xukunka haayo ee Siciid Deni ma keeni. Dadka waxaa keenay walaalahooda la suuqayo, gabdhihii lugaha laga googooyahayo, dhibaato ka dhacday, dhalinyaradii la dhameeyey, dhagax ku dagaalamayo ayaa dadka damqay. Anakoo Soomaaliyayna damqeen oo soomaalinimada iyo wanaga. Marka qofkii la dhalatana waynaga sii damaq badneed. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, Soomaaliya ayadoo isla dhalatay, ani waxaa idinku soo gabagabaya, horta waxay taagan tahay SSC meel oo taro oo tilaabsi ah. Marka waxaan idin leeyahay SSC hadday meeshaas ka tillaabsato waa guulaysatay, hadday ka tillaabsan weysay dadkeedii iyo dadka matalo ee yacni ay lugooyaanne, yacni waxay naqahaysaa maamul baranki ah ayuu naqaa. Ani sidaan aaminsanahay. Maxaa idin leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ina maamulkan u dagaalano, runta ka hadalno, yacni wixii xaqa eh yacni ku taageerno. Dadkan waa yacni 15 sana madaxa laga jibiyaaye. Maxaa looga jibiyaya? Soomaalinimaha ka bax ee ani isoo raacayaad waxa looga jibiyaya. Haddana nimankii way jabeen, waa laga raayay, ayakiyaaba hadda oromaanana iyo meel heblaaya ka dhacnay, yacni isku haasto. Ani marka waxaan idin sheegaya, waxaa idin leeyahay armeel taro tilaabsiya ee aad taagan tihiin maxaa taala, armeel taro oo tilaabsi saasaa leeyahay. Dadka walaalahana waxaa leeyahay tol waa istaa kule jire, aryaale isku taagsan waa taale, tol waa istaa kule jire. Mida kale waxaa leeyahay baarwada dhashow barnaamijkan ee habihin biheyni boosu yeel, ee baarwada dhashow barnaamijkan. Mida kale waxaa leeyahay ilaahay kumsan anakane ar Soomaaliyo wada socotaya ee 30 sana aan sugaayay. Haddaan Muqdisho ahay, Soomaaliya oo mid ah, wax allaala federaalka ku heshiiso, waxay ku heshiisa ku heshiisa, Soomaaliya wada socoto. Annaka 30 sano dhibaato iyo dhib iyo qarax ugu jirnay. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed wixii xaqiiqda ha laga hadlo, yaan qabiil iyo waxaan laga dabagadoomay wax jira ma annakaa isku xiran, annakaa walaale eh, annakaa isla dhalana, annakaa ummadda Soomaaliyeed isku eh, annakaa calankaas bulugo ina matala. Marka ani waxaan dhihi lahay odayaasha dhaqanka, dadka waxgaradka, siyaasiyiintu ha laysku yimaado, ilaa Muqdisho xataa ha laga yimaado, ha la fadhiisto, lama maamulo oo isgarba siman oo Soomaali ah oo dowladda federaalka hoos tago hala dhiso. Soomaaliya oo dhanayna dan u taale. Ani marka waan idin salaama, insha Allah intaasaan ugu baxaya.
Aada u mahadsan tahay walaashay, gubaabadaada iyo hadalkaaga wanaagsanaa. Waxa weeyaan Soomaaliya oo mida iyo inay SSC Khaatumo hadday samaysanto, kusiin Adeer Cumar, SSC Khaatumo hadday samaysanto waxay threat ku tahay kala go'idii Soomaaliya meesha ka baxaysa. Waxay noqonaysaa maamul dhextaala oo ka dhisan meeshaas. Waxay noqonaysaa maamul aan awood siinaynin inay dadka goonisutaagga ay u hirgasho weeyaan. Laakiin mid baa jirta oo inay laga booda aan ahayn. Puntland ma diidana SSC inay maamul noqoto, laakiin aniga sida aan qaba ra'yigayga oo dadka siyaasiyiinta aan dhegeysta aad baa u raadiya macluumaadkaas, waxay ku leeyihiin waxay ahayd inaan aragti siyaasadeed ka lahaano gobol labaad loo raadiyo lagu daro si ay u buuxiso shuruudda federaalka ah, maamulka lala dhiso labada sano ku meel gaarka ay ka mid ahaato Puntland ilaa inta la taagayo. Laakiin taasi ma dhicin, waxaa dhacday kala bax degdega, kala bixi degdega xataa ogolaadanaya.
Waxaa ka tegay hal yani hal qodob. Waxaan kuu sheegayaa haddii maanta 77daas xildhibaan ee lasoo geliyo ee maamulka Puntland laga tiriyo, war dowladda Soomaaliya inay warqad inta soo saarta leedahay maamulkaas wuxuu ka tirsan yahay Puntland inay leedahay, taasna ogaada. Ka baxa dunya.
Waaya baay, aada umahadsantay. Waa fahmaya dad badan oo Xamar laga soo diray inay goglayiin hoteelada Garoowe oo arrinta ay ka shaqaynayaan inay waxa isku madaxa isu geliyaan, laakiin waxaa laga rabaa dadka reer Puntland iyo reer SSC caqli kuma yaray aragti siyaasadeed inay 6dii bilood lasoo dhaafay kala ahaadaan. Ani waxaa aaminsanahay hawsha hawl lasoo gabay oo laga soo seexday oo mar hore in laga hadlay ay ahayd ay tahay. 6daa bilood haddii wax guddi loo saari lahaa maanta xalkan annagana ma confuska naguma dhici, iyagana dhibaatadaas kuma dhacdeen. Adeer Cumar oo soo qabsamay, kadibna waxaan siin doonaa Sayid Cali.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa ku soo noqday. Sababtaan ugu soo noqday waxa weeye xoogaha informationka badan iyo hadalka dad badan oo meeshan ku jira oo daacada oo iyagu kambaynada ku jirin oo deegaanka ama ayan ahayn ama aba oo waxaa jira xoogaha fahan ka duwan meesha realityga qaatay. Oo maxaa ka mid ah dadka qaba haddii 17ka la magacaabo oo Puntland qaadato Khaatumo lama aqoonsan ama waa dunti ama Khaatumaa la burburinaya. Wax ka jira arrintaa male, waayo haddii Puntland oo Soomaaliya ka mid ah ay ku dumayso xildhibaano jooga halkan oo xilal ka haya iyo wasiiro, hadday ku dumayso, ma isweydiiseen Somaliland oo ra-iisal barlamaanka dhan uu reer Khaatumo yahay oo xildhibaanadii reer Khaatumo yihiin oo weliba kuwa cod lagu soo doortay oo degaanka laga soo doorto looga codeeyey, soomadan garan, wasiirada xagga jooga oo 10 jeer la yiri naga mid maaha qofkii halkaa jooga, magacanya loo bixiyey maaragtay waxyaalo, way ay ugu dumi weyday, way ay waxu yeeli weyday, way maamulkii u taagan yahay baal oo tan ay ku burburayso xildhibaanadu. Xildhibaanadan aan idiin sheego, ha ku wareerinina, waa waxaan iyo meeshaan arrinta ka jirta waa political laga doonayo laba ujeedo, federaalka iyo dowlado kalana wada. Maxay tahay? In khilaaf dhex maro dadka reer Puntland iyo dadka Khaatumo si awoodoodu u wiiqanto oo awoodda halkaas taal ay u wiiqanto, soo maadan garan. Waayo awoodda taal haddaan in yar idinka sheego, in yar idinka sheego, micnaha Soomaaliya, entire Soomaaliya, ciddii ciidana way sheegi kardhaa, entire Soomaaliya waxaa yaal 20, 22, 25 taangi baa yaal. Taangiga u weyn hubka la qaato laba Saleebaan baa haysta, labana Mareexaan baa haysta, halla Somaliland buu yaal. 20ku maanta halkaasay tahay. Maanta haddaa nin baa lahaa xagga 20,000 oo ciidana iyo ma joogaan iyo mushaar lama siiyo, I don't think so inuu xog badan ka hayo. 20 halkaasay tahay. Awoodda iyo dadka mintidka ah iyo qaabka halkaas ka jira sidii loo divide garayn lahaa baa horta ujeedda ku fadhida. Waa marka aan micnaha waxyaala sir iyo ciidan inaan gallo Waxaa keenaya dad badan oo qaarkood halka ka hadlayaan oo ayan xogogaal lahayn. Waxaa kale oo looga jeedaa laba qolo oo isku baahaysato ku wada shaqaynaysa, oo maxay tahay? Dad reer Puntland ka soo jeeda oo tartan ama madaxweynenimo ama mustaqbalka xildhibaano dhulkaa ka imanaya si ayan Puntland usoo marin oo la soo adeegsaday qaarkood, iyo dowladda federaalkoo rabta inay Dani iska remove garayso. Horta meesha waxa 17-kan loogu dagaalamayo waa intaa keliya. Waxa degdega shirkan loo qabtay, shirkan isimada way iclaamiyeen in la kala baxayo day one bay sheegeen, in qolkaa cid kasta ku dhimatay waa la qaaday, waa la magaciisay. Maanta dhaweed isimada qaar baa ka tegey, qaar baan raalli ka ahayn, qaar rag waxaa jira marka siyaasiyiinta reer Puntland iyo xildhibaanada joogay ahaa oo wax ka ololeynayay, laakiin maxay wateen? Waxay wateen in ay soo celiyaan kuwii horey u fadhiyey. Kuwii markii arrintii ay dhinaca kale isu rogtay, maanta waxay ku dagaalamayaan in xildhibaano ay warqado geystaan oo ay soo galaan. Soomadan garan. Marka all about these things waxa weeye witan Puntland na waxay ka tahay doorasho competitiona oo maxaan ku idhaahdaaye waa traffic lightkaas. Weligeed traffic light kama dhaqaaqdo duniya aan ku tuure. Mar walba waxay leedahay traffic light waxaynu taagannahay halisa. Marka waa traffic lightka xildhibaanadu sida lagu kala dooro xildhibaanadaasu xoogaa Puntland baa tirsa, Dani baa tirsanaya. Marka haddii lasoo qaado Dani baa guddiga khilaafaadka sameeyay, marka Dani baa wax ku helaya weeye. Ee maaha Khaatumay wax yeelaysa. Intaan idinka saxayo oo usoo qabsaday waxa weeye, Khaatumo xildhibaanadaanu wax ma yeelayaan haddii halka laga magacaabo iyo haddii wasiir la magacaabo. Waxay yeeli karaanna male, mana yeelayaan. Soo maa garan? Oo hadday wax yeelayaan, dee adeer kuwa Somaliland joogaa wax yeeli lahaa oy halkaa ka mareen. Annaga nama matala, nama magiciisa. Hadday cid wax yeelayaan, cid waxay wax yeeli lahaayeen kuwa Somaliland ka tirsanoo Xamar lagu doorto oo Xamar weynaha lagu socdayo. Marka dastuuraab meeshan yaal oo magaciisa. Marka dadka doorashada ku tartamayaana dastuurka iyo sharciga iyo maxkamadaha kala saaraya, laakiin dadka iyo meelaha lala aadayo iyo dagaalada iyo waxa laga dhigayo iyo midna maaha. Xamar waxay naf iyo maal ku bixinaysaa, musharixiin usoo dirtay, xildhibaano usoo dirtay, maxaan ku idhahdaa, madax waaweyn usoo dirtay in Dani ay remove garayso iyo in khilaaf dhulkaa ka dhaco. Weliba priority waxa u ah in laysku dhaco, dagaal dhaco. Soo madan garan? Ayaa priority u ah. Soo madan garan? Si ay u wiiqanto awooddu. Second, hadday waadaan inay ka soo baxaan cid ay iyagu rabaan oo maamulan karaan. Labada awoodood oo kale meesha weeye. Marka cidina yay soo gelin Khaatumaa wax la yeelayaa iyo Khaatumaa cidi ka soo horjeedaa iyo Khaatumaa la baabi'inayaa iyo isimadu nothing to do with the politics. Siyaasiyiinta hadda nin odayaa sheegay, yes, ma rab inaan ka hadalno siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda ka soo jeeda deegaanada Khaatumo. Laba qaybood bay kala yihiin: qayb federaalka jirta iyo qayb Puntland joogta. Qaybta federaalka jidha qaybta arrintan ka shaqaynaysa weeye, oo rag haddaaya la magacaabayay oo Puntland lagu tirinayay kuma ay jiraan. Waa ragga hawshaa wax ka wada, waa ragga niise xagga geeyey, waa ragga ololaha wada, waana rag federaalka iyo xagga ku shaqaynaya. Kuwa halka jooga ee ama wasiirada ka ah ama xilalka ka ah ama xildhibaano ka ah waxay doonayaan inay rightskoodii ay lahaayeen helaan, matalaadooda ay leeyihiin. Laakiin way rabeen awal in kuwa joogaa soo noqdaan, markii dambena isku doon bay noqdeen. Ma fahantay? Halkan maamulka jiray. Marka arrimuhu waa doorasho. Go'aanka halkaa ka soo baxana go'aan doorasho lagu carqaladaynayuu ahaa, ma ahayn go'aan loogu danaynayo Khaatumo. Dejin way jirtay oo la dejinayo dadka jamaamiirta dhallinyarada ah. Dhallinyarada dejinteedana waxa ku filayd isimada oo yidhaahda: "Annagu waxba saxiixi mayno, full stop. Khaatumaanu saxiixnay, tan saxiixi mayno." Intaasaa kaga filay.
Laakiin cid lama doori karo, guddi ha laga baxo, wasiir laga magaciisa, cid kasta ha withdraw garowda. Soomadan garan, waa arrimo siyaasadeed. Arrimo markii isinkuna siyaasad galo, shiikh hadduu ku yidhaahdo siyaasad baa shiikhaasu galay, waxba shiikhnimadiis. Isinku hadduu siyaasad galo, isinimadiis waxbaa ka soo noqonaya. Micnaha waxyaala waxaa jira, ganacsado waa geli karaa, oo ninka ganacsadaha siyaasad buu ku xiran yahay, ganacsigiisana siyaasad baa ku xiran. Laakiin shiikha iyo isinka cadaalad baa laga rabaa. Cadaaladuna markaa way ka dheeraanaysaa siyaasadda. Siyaasaddu cadaalad ma gasho. Siyaasaddu waa tricks, maalinba dhan bay isu rogaysaa. Soomadan garan, waa taa laba arrimood oo ku darsiga ahaa iyo baarlamanku ha soo noqdo iskaga isugu soo celisay go'aankii halkaa ka soo baxay. Soomadan garan, maanta raggii halkan lahaa la soo celiyo iyo barlamankii lahaa waa ku daraynaa, guddiga isimadan qaadanay, xildhibaad ay ku jiraan. Guddoomiyaha baarlamanka halka joogay baa ka mid ahaa, baarlamanka hadda lasoo doorto ku jira. Ma fahanta? Wiil ka hor muxuu ahaa? Soomaa garan, maalintii go'aanka qaateen, maalintii ka dambaysay madaxweyneha ku-xigeenkii madaxweynuhu waa wada fadhiyeen, heshiis bayna arrinta ka qaateen. Maalintii horena muxuu taageersanaa? Go'aankii in la soo celiyo oo loogu daro. Marka waxaana waa siyaasad. Haddii marka qof siyaasadda uu taageerayo xildhibaan ama madaxweyne ama musharax, arrintan dooda wuu geli karaa. Laakiin dadkiina ku lifaaqaya Khaatumo iyo jiritaankeeda iyo meelaha ka raadinaysaan carqaladaha, other doesn't work. Soomaan garan, doesn't work that. Laakiin competitionka halka ka jira, dee qof walba waa taageeraya dhankii u madho, waa xagga in la codad la kala badsado, in kuwii hore la soo celiyo, inaan la soo celin, in codad yar lagu doorto, inaan codad badan lagu doorto. That's all about it. I think inay dhowr jeerna idinku soo celcelisay duniyo aynu ka hadallo resultiga halka. Mar walbana waxay idinka soo celisaa markaa meelo dhaadheer aadaan, waayo iyadu hardliner weeye, musharaxiintaas kala taageersan, halkeeda way taqaan waxay rabto. Marka laakiin meelo qaarkeed la aadaysaan, waana fikir saxa, waana fikir saxa. Musharax baa wadan kadhaa, madax mid baa diidi kadhaa, siyaasadaada saa ku wadi kadho kuwan. Soo maa garan? Anigu I don't mind in qofku wax taageero, qof ka soo horjeensado, laakiin yaan lagu gelin jiritaanka iyo xagga. Waan igu soo celiyay, raallina iga ahaado.
Waa mahadsantahay, adeer Cumar. Waxa weeyaan, aniga waa runi, jiritaanka SSC waa muhiim jiddan, ka Puntland waaba kasii muhiimsan yahay. Marka ma rabo meelahaas in la aado iyo askar iyo waxa laga sheekeynaya lecib saqiirka. Waxaan rabaa inaan ogaado dadkan hadday meeshan soo galaan legitimacy haystaan, dowlad xaala ma dhisi karaan, maxaa laga dabcsan? Xataa madaxweyneyaashan inay sheegaan weeyaan ra'yiga ay ka haystaan haddii ay xildhibaanadu soo galaan. Xildhibaano 5 sano ii fadhiyaya mise waa 6 bilood oo kala gurashaa? Ma la heli karaa 3 bilood in lagu daro, arrintan dib loogu noqdo? Inahaasoo dhan weeyaan. Laakiin wixiiba hadda ma muuqdaane. Hadda waxaa muuqata isjiirid baa muuqata. Sayid Cali qabse, kadibna Caraale, kadib Maxamed Abukar, kadib waa iska soo xiri doonaan. Xoogaa xoogaa fiican buu ii furnaa spacekan, ma garanaysaa?
Dunida waad mahadsantahay walaal, aad baana ku salaamaya adiga, odayaasha golaha joogaba, dhammaan akhyaarta. Run ahaantii hal qodob baan rabay inaan ka daba tago oo hoosaan ka dhegeysanayey, waxaana saxay odayga hadda iga horreeyey oo dadka hadallada meel aysan ku habbooneyn la aadiya, xoogaa aad mooddaa inuu ka saxay. Adiguna waa ku jeeda inaad xoogaa ka waabinaysid. Qofku siyaasad ha cabiro oo aragti markaa macquula iyo siduu isagu wuxuu arko ha cabiro iyo sidaa xalku noqon karo, laakiin meelaha lala aadayay oo kale haddii laydinka tago, waa halkanaa laydii fadhiyaa oo waxa weeye waa cadow baa halkan laydii fadhiya. Cadowgu shalay iyo intii ka horreysayba waa fadhiyey, deris baanu ahayn. Wax macnale ma aha. Dadku waa qabaa'ilo, qabaa'ilkuna weligii buu deris ahaa, waana isdilayey, cidinabaad inta badan isuguma imaanayn intii shaararka lasu socodhay maahaane. Marka taas dadka ku walaahoobaya ee waxaa ka sheekeynaya horta waa iyagu dood ma hayaan. Qodobka labaad oo gaf aanan u arkana wuxuu yahay isma maamuli kartaan iyo maamulkani ma dhismayo iyo go'aamada waa lagu degdegay iyo qof masiirkiisii iyo Dad dhan iyo deegaan dhan masiirkii in qof jaangooyo, isagoo aragtidiisii iyo wixii laga doonayay uu ku jaangooyo, saa ma ahayne saas ku wacnayd. Kolley waxaan u arkaa, war sidee baa xal lagu gaari karaa oo Puntlandna Puntland u ahaataa, Khaatumana Khaatuma u ahaataa, dadkuna dadkii ehelka u ahaadaa? Qodobka saddexaad ee meeshan aan ku habboonayn wuxuu yahay, waa laydinla difaacay, waa laydin soo gurmaday. Iyadana waxaan u malaynayaa inaan ka doodo ma rabaa ninkii iga horreeyey maadaama saxay.
Maya, waxbaa ku dooda Waxaa ku hadlay waa wax qof wax magarata ma garanaysa.
Maya, ninkii iga horreeyey baaba saxay baan ku yidhi, markii hore aan ka afeeftay. Taasina dood ma aha. Sidaa Cumar waa inaad dood iyo ma garanaysaa aragti fayow oo waxaanba ka fog qofku la imaan karayaa. Anyway, waxaan kaga baxayaa walaale, insha Allahu tacaala, horta wax waliba sida ismadu u sheegeen, madaxweynahana waraysigiisii uu ku sheegay bay ku cad yihiin. Qodobkan odhanaya xildhibaanada laga soo xulanaya bannaanka, dee Puntland warehouse ma aha dadka la soo hayargareeyo, airportka Dubaina ma aha, Bangladesh iyo Philippine u shaqa tegayaan. Waa maamul iyo masiir ummadeed, dad ku heshiiyeen, dastuur ku qorteen, dowlad shan la tijirsata weeye. Ma aha warehouse dadku u shaqa tegayaan, ma aha. Dadka qaabka u fahansan siyaasiyiintu inay isticmaalaan waa laga yaabaa, laakiin dee siyaasi keliya dalkan ma jihayso. Ismaa waxa weeye dhistay, bulshaa dhisatay, kama aqoon badan hadday doonaan kuwa siyaasiyiinta meesha ku mamay. Taasina wax suuragelaya ma aha. Waxaan aaminsanahay dadkani inay masiirkoodii iyo caqliyaddii saxda ahayd ay isaga imaan doonaan. Dadkii baa wada siyaasi noqday haddeer, wax laga doodo, wax la sheegaba la garan maayo. Dadkii oo wada siyaasiya, kii TikTok joogay, kii halkan joogay. Marka anu waxaan aaminsanahay in lasaga imaan doono, waxna la isku afgaran doono, laba dowladood derisana ay noqon doonaan. Hiilkan iyo isgarabsiganna dowladaha adduunka waxa weeye dhex maraa. Tani waaba dhalasho. Aad baan idin salaamaya, waad mahadsanta walaal.
Sayidoo waa mahadsantahay, waa runta. Waxa weeyaan karkarka doorashada baa keenaya iyo kulaylka, waa runtiis adeer. Waxa weeyaan wuxuu yiri waa siyaasad, siyaasiyiintaasaana ku loolabaya. Nin walbana waad ogtahay maanta dee kursi cidna laba walaalaa ba isku dagaalaya. Waad ogtahay kursigii Fahad Yaasiin, kursiga shubanka u bixiyeyo, markii dambena isagoon ku fariisan doorashada inta la galay kadib, haddana kadib dib laga soo doortay. Marka ha ahaato in markay doorasho galaan laga saaray iyo kolle aragti siyaasadeed in laga lahaado way fiican tahay. Dadkan walaalahaana sinaba ku kala tegi maayaan. Wixii aad soo marteenna oo xanuunka badnaana inaad dib ugu noqotaan, qof raalli ka ma jiro. Qof Soomaaliya oo raalli ka ah maamul la'aan iyo kala qaybsanaan iyo midnimo la'aan ma jirto abadan. Laakiin wuxuu ku leeyahay, waxaa lagu leeyahay, xataa haddaan 17-ka qaadan, walayaal, wax idin gaaraya ma lehe, cagaha dhulka saa ula dhacaysaan joojiya. Waxaa dhici kartaba in 6 bilood gudahood laga tuuro, la dhaho khalaas, documentation loo sameeyo, malaf loo sameeyo, laga saaro, la garto xuduudooda, la garto siday awood qaybsigu tahay, ma garanaysa? Marka arrimahan waa runta, anigu siyaasi ma nihin, laakiin wayna dhibaysaa in ma garanaysaa meesha baraanka iyo dowlad beena naloo soo dhiso. Maxamed Abukarow iyo Sacdiya hadda soo qabsanaysa oo idin soo xiraya. Maxamed Abukar, dhiibo codkaaga. Waa Sacdiya siin, waan iska soo xiraya kadibna. Haye Sacdiya, ku soco. Maxamed ma jooga malayn.
Waa mahadsan tahay Duniya, waa ku salaama baayo.
Waan joogahay, dhib malaha, iga hormar gabadha.
Haye.
Haye Maxamed, waa mahadsan tahay. Abaayo, waa ku salaamay. Shalay ilaa iyo xalay xoogaa war cusub ma aana maqlaynin. Warka iigu dambeeyey wuxuu ahaay mucaaradkii iyo muxaafidkii oo hal mid ka midaysnaayoo ah in ay muhiim tahay in 66 xildhibaan lagu galo doorashada, oo waa ogtihiin laba habeene isku xigtay oo aan kala wareysanay ay saa noo wada sheegeen, iyadoo haddii arrintaa dib looga laabto aysan suurtogelinayn doorasho dastuuri ah inay dhacdo, iyadoo la ogyahay mowqifka iyo go'aanada SSC. Marka waxmaa iga dambeeyey maanta xaggee wax maraayaan? 26-kii bisha shalay ahayd oo maalintii ay ku darsadeen guddigii xalinta khilaafaadka iyo soo xulista wakiilada, ma la dhammaystiray? Ma la soo wada xulay 66-dii? Ma 49 keliyahay soo xuleen?
Waxaan rabay xoogaa qofkii update haayo duniya inaa intaas wixii iga dambeeyey halkaas bay anigu ii joogtee. Soo dhawaada, waana idin wada salaamay dhammaantiin.
Sacdiya, waa ku salaana. Waraysigii ninkii odayga ahaa oo aada waraysatay iyo habeenka dambe shortaay yimid baan maynaya maca kuwan uu yimid Jamhuur Qoobe iyo inahaas oo dhan markaa isku soo duuduubniyo Garowe waxaa ka socda. Waxay isimadiina waa shirayaan shalay galab maqribkii. Waxaa la isimadii weli maalinta labaad bay u tahay. Wax go-aana oo lifaaqa oo cadaana ma soo saaray sidii berigii hore oo kale. Weliba waa kuwii maalintii u horreysay ee Burhaan boqorka iyo ay ku jireenoo soo saaray go-aanka. Waxay dadku isku raacayaan inuu yiri Deni, haddii aan 49 hoolka geeyo qodob dastuuriyaan jebinayaa, anigana mucaaradka iga xaq yeelanayaan. Maxkamad hadda adeer Cumar waa noo sheegay maxkamad in iyadoo arrinta gashay sharciyad ahaanteeda see tahay 49.